Bismillaahi raxmaan raxiim. Habeen wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamijka wararka Soomaalida. Qodobada caawa aan idinkuga hayno waxaa ka mid ah warar kala duwan iyo faahfaahin ayaa ka soo baxaysa taangiyo casri ah oo laga keenay dalka Turkiga oo ay heshay dowladda federaalka Soomaaliya. Xildhibaanadii laga mamnuucay fadhiyada baarlamaanka Soomaaliya oo soo saaray go'aamo culus, iyadoo ismarwaaga siyaasadeed uu meel xasaasiya gaaray. Maxay ka wada hadleen kulankoodii dhex maray madaxweynihii hore ee Soomaaliya Farmaajo iyo madaxweynayaasha Puntland iyo Jubbaland? Qaramada Midoobeyna waxay si weyn walaacay kaga muujisay howlgalka AUSSOM iyo maqnaanshiyaha dalal joogto ah oo ku matala Afrika golaha ammaanka. Madaxweyne Xasan Sheekhne waxa uu shirka Golaha Midowga Afrika si adag kaga hadlay go'aanka Soomaaliya ee faragelinta dibadda, isaga oo mid kale oo ka dhacay dalka Itoobiya qayb ka ah kana qayb galay. Haddaba waxaan idiin haynaa labadaasi kulan waxa uu kala hadlay mas'uuliyiinta dalalka caalamka ee ka qayb galayay. Dhammaan wararkan oo faahfaahsan ayaan idinkugu soo gudbin doonaa barnaamijka wararka Soomaalida. Daawadayaal, caawa waxaan ku hormari doonaa waxa ee dowladda federaalka Soomaaliya la sheegayaa inay heshay gaadiid dagaal oo casri ah, kadib markii muuqaalo si weyn ugu faafay baraha bulshada ay muujiyeen taangiyo dagaal oo laga soo dejinayo dekada Muqdisho, islamarkaasina lagu arkay iyada oo baabuurta xamuulka ee xambaarayaasha ah lagu sii marinayo wadooyinka caasimadda ee Muqdisho. Muuqaaladan ayaa si weyn u soo jiitay indhaha bulshada, iyada oo dood xooggan ee ka dhalatay nooca iyo ujeedada hubkaani culus. Wararka hordhaca ah ayaa tilmaamaya in taangiyadaasi ay ka mid yihiin noocyada M48, T62 iyo M60 Patton, kuwaasi oo lagu arkay muuqaalada la helay iyadoo ay muujinayaan. Imaanshiyaha gaadiidkan dagaal ayaa waxaa falanqayaasha arrimaha ammaanku ay sheegeen in ay wax weyn ka tari doonto dagaalka lagula jiro kooxaha loogu yaro argagixisada, islamarkaasina kor u qaadi karta dadaalada dowladda federaalka Soomaaliya ay ku xoojinayso awoodda ciidamada qaranka, xilli la sheegay in loo galbiyey dhanka wasaaradda gaashaandhigga ee Soomaaliya. Arrintaani ayaa kusoo beegantay xilli maalmo ka hor markab dagaal oo kusoo xirtay dekeda magaalada Muqdisho, kaasi oo ay booqdeen mas'uuliyiin ay ka mid ahaayeen taliyaha ciidanka xoogga dalka Ibraahim Maxamed Maxamuud iyo xubno kale oo ka socday wasaaradda gaashaandhigga. Ila dhanka ammaanka ah oo aanu la xiriirnay ayaa inoo sheegay inay jiraan gaadiidkan dagaal ee laga soo dejiyey dekeda Muqdisho, ayna jiraan kuwo kale oo la filayo in ilaa caawa iyagana laga soo dejiyo dekeda Muqdisho, balse waxaa ishaasi aynu wareysanay ama aanu xog ka weydiinay ay ka gaabsatay in uu inala wadaago nooca iyo tirada rasmiga ah ee ilaa hadda dowladda Soomaaliya ay heshay. Warbixinno hore ayaa tilmaamaya in hubka culus ay keentay dowladda Turkiga, taasi oo muujinaysa sii xoojinta iskaashiga difaaca ee u dhexeeya labada dal, arrintan oo muujin karta kororka tartiib tartiibta ah ee awoodda ciidanka xoogga Soomaaliya lagu dhisayo. Waxay wararkaasi kasoo kordhana waxaan idinkugu soo gudbin doonaa barnaamijyadeena dambe iyo bogga internetka aanu ku leenahay hbnonlinetv.com. Markaane xildhibaanadii laga mamnuucay fadhiyada baarlamaanka ayaa soo saaray go'aamo culus, iyada oo ismarwaaga siyaasadeed uu meel xasaasi ah gaaray. Xildhibaano ka tirsan labada aqal ee baarlamaanka federaalka Soomaaliya iyo kuwo horey looga mamnuucay ka qaybgalka fadhiyada rasmiga ah ayaa maanta ku dhawaaqay inay yeesheen kulankoodii ugu horreeyey, iyagoo isku magacaabay baarlamaanka xorta ah, iyada oo warbaahinta Muqdisho ay kula hadlayeen. Qaar ka mid a xubnahaasi oo fadhigoodii koowaad yeeshay ayaa sida hadalkay u dhigeen waxa ay tilmaameen in si sharci darro ah maantay ay u fadhiyeen amaba kulan ay u yeesheen golaha shacabka ee baarlamaanka federaalka Soomaaliya. Waxay sidoo kale dhaliilo adag ay u jeediyeen hoggaanka baarlamaanka Soomaaliya, iyagoo ku eedeeyey habraac ka baxsan dastuurka iyo xeer hoosaadka. Kulankani ayaa imaanaya xilli uu weli baarlamaanka Soomaaliya si rasmi ah uga doodayo wax ka beddelka dastuurka, doodaas oo haatan gaartay ilaa cutubka shanaad, islamarkaasina ay maanta ay ku shireen kana hadleen xildhibaanada golaha shacabka iyo sidoo kale xildhibaanada labada gole ee baarlamaanka federaalka Soomaaliya qodobkaasi iyo arrimo ku xeeran. Dhanka kalena ismarwaaga siyaasadeed ayaa weli ka dhex taagan xildhibaanada labada aqal oo u kala jabay mucaarad iyo muxaafid, iyada oo si weyn looga dareemayo doodaha iyo kulamada ee golaha dhexdiisa ah muranka dheeraadka ah ee jira. Tani waxa ay ku soo aadaysaa iyada oo aan la ogeyn rasmi ahaan xilliga uu furmayo shirka la filayey in ay yeeshaan madaxda dowladda dhexe iyo xubnaha golaha mustaqbalka, kaasi oo loo arko in uu gacan uu ka geysan karo dejinta khilaafaadka siyaasadeed ee taagan.
Markaana waxaynu eegi doonaa kulan magaalada Muqdisho ku dhex maray ee madaxweynihii hore ee Soomaaliya iyo madaxweynayaasha Puntland iyo Jubbaland. Xafiiska warfaafinta madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa shaaciyey in kulan salaan iyo is-xog waraysi ah uu kula yeeshay magaalada Muqdisho madaxweynayaasha Puntland iyo Jubbaland Siciid Cabdulaahi Deni iyo Axmed Maxamed Islaam Madoobe. Kulankaasi oo ka dhacay hotel ay hogaamiyaashu ka degan yihiin caasimadda ayaa la sheegay in diiradda lagu saaray xaaladda siyaasadeed ee dalka iyo baahida loo qabo wadatashi dhab ah si looga gudbo caqabadaha jira. Farmaajo ayaa soo dhoweeyey imaanshiyaha labada madaxweyne ee Muqdisho, isaga oo ku dhiirigeliyey dadaalada lagu gaari karo heshiis loo dhan yahay oo dalka lagu badbaadin karo loogana badbaadin karo hubinta la'aan siyaasadeed iyo qalalaase amni. Qoraal uu ka soo baxay ama qoraal ka soo baxay xafiiskiisa ayaa sidoo kale waxaa lagu bogaadiyey labada madaxweyne si niyad wanaagsan ayna u muujiyeen iyo sidoo kale rabitaankooda xal waara oo siyaasadda Soomaaliya lagu helo. Farmaajo waxa uu ugu baaqay madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud inuu muujiyo tanaasul iyo hogaan lagu xalin iyo hoggaansanaan lagu xallin karo ismarwaaga siyaasadeed si looga fogaado firaaq dastuuriya inuu dhaco. Ugu dambeyntiina waxaa lagu baaqay in khilaafaadka siyaasadeed aysan ka mashquulin mas-uuliyiinta kala duwan gurmadka abaaraha ee saameeyey shacabka Soomaaliyeed. Waa hagaag. Markane Qaramada Midoobay ayaa waxa ay walaac weyn ka muujisay howlgalka AUSSOM ee Soomaaliya iyo maqnaanshiyaha dalal joogta ah oo ku matala Afrika Golaha Ammaanka. Xogayaha guud ee Qaramada Midoobay Antonio Guterres ayaa si adag waxa uga hadlay xaaladda dhaqaale haysata howlgalka Midowda Afrika ee Soomaaliya marka hore, xilli uu ka hadlayay furitaanka shirka Midowda Afrika ee ka socda magaalada Addis Ababa dalka Ethiopia. Guterres ayaa waxa uu sheegay in lama huraan ay tahay in Soomaaliya loo helo maalgelin joogto ah oo la saadaalin karo si loo taageero howlgalka Midowda Afrika iyo taageerada xasilinta ah. Waxa uu xusay in howlgalkaasi uu wajahayo caqabado dhaqaale oo halis gelin kara fulinta waajibaadkiisa amni iyo xasilinta. Xogayaha guud ee Qaramada Midoobay ayaa wuxuu muujiyay walaac xoogan oo uu kaga aadan in Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay uusan weli gaarinin is-afgarada ku aadan maalgelinta howlgalka AUSSOM ee Soomaaliya, gaar ahaan tabarucaad qasab ah ee haddii howlgalka Midowda Afrika ee Soomaaliya uusan u qalmin taageero caalami ah, markaa halkee ayaa u qalma, ayaa Guterres yidhi, isagoo intaasi ku daray in Qaramada Midoobay dib u eegis ku samaynayso dhammaan howlgallada nabad ilaalinta si loo hubiyo inay yihiin kuwo dhab ah, si wanaagsanna loo qalabeeyey, islamarkaasina leh istaraatiijiyada kala guur ah oo cad. Dhanka kalena Guterres ayaa waxa uu si adag uga hadlay maqnaanshiyaha qaaradda Afrika ee kuraasta joogtada ah ee Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay, isagoo sheegay in aanay ahayn arrin la aqbali karo in go'aamo la xiriira Afrika laga gaaro iyada oo aanay miiska fadhinin Afrika. Waxauu carabka uu ku adkeeyey in dunidu ay horumartay, islamarkaasina lagu sii guda jiro ama lagu sii guda jiri karnin nidaamkii 1946-dii, xilli inta badan dalalka Afrika ay markaasi ay ku jireen gumaysiye. Maqnaanshiyaha kuraasta joogtada ah ee Afrika ku leedahay Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay waa arrin aan la difaaci karinin, waxaana la joogaa 2026 ee lama joogo 1946-dii. Go'aan kasta oo laga gaarayo Afrika iyo arrimaha dunida, marka miiska la joogo Afrika waa in ay miiska fadhida, ayaa Guterres uu yiri. Hadalkan ayaa imaanaya xilli shanta dalal ee leh kuraasta joogtada ah ee Golaha Ammaanka, Maraykanka, Ingiriiska, Ruushka, Faransiiska iyo Shiinaha, aysan midkoodna ka iman ee qaaradda Afrika, iyada oo arrimaha badan ee dunidana lagu gorfeeyo shirkaasi. Dhinaca kalena madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa waxa uu shirka Golaha Midowda Afrika si adag kaga hadlay go'aanka Soomaaliya ee faragelinta dibadda. Magaalada Addis Ababa oo uu ku sugan yahay madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud, kana qayb galay furitaanka kala fadhiga 39aad ee shirka caadiga ah ee golaha madaxweyneyaasha iyo sidoo kale dowladaha Midowda Afrika, ayaa intii uu khudbadiisa uu ku jiray uu jeedinayay ayaa wuxuu carabka uu ku adkeeyey ajandaha isbeddelka ee Soomaaliya, isaga oo ka hadlay dhowr qodob oo ay ka mid yihiin doorashooyinka iyo dagaalka lagula jiro waxaa loogu yeero kooxaha argagixisada. Madaxweynaha ayaa mar kale golaha waxa uu ka dhex sheegay in go'aanka Soomaaliya uu yahay mid adag oo ay ku taagan tahay ilaalinta madax banaanideeda iyo midnimadeeda dhuleed, kuwaasi oo ka mid ah mabaadi'da aasaasiga u ah Midowda Africa. Waxaa kale uu sidoo kale uu sheegay in falcelinta adag ee Midowda Africa ka timid uu kaga mahad celinayo. Sidoo kale madaxweynaha ayaa waxa uu mahad celiyey xubnaha Midowda Africa. Dhanka kale, shir kale oo kan barbab socdo oo isla Etoobiya ka socdo oo u dhexeeya dalalka Afrika iyo Talyaaniga ayaa madaxweynuhu ka qayb galay, isagoo halkaasi ka sheegay isla afkaarta Soomaaliya ee ku aadan ilaalinta midnimada iyo sidoo kale kaalinta muhiimka ah ee Talyaanigu uu ka qaatay horumarinta dhanka ilaalinta amniga ee Soomaaliya. Waa kan afhayeenka madaxtooyada ee Soomaaliya, Cabdiraxmaan Xadaana. Qodobkaas ayaa ugu dambeeyey barnaamijka wararka Soomaaliyeed oo idinkaga imaanaya stuudiyaha labaad ee HBN. Waxaad inagala socon kartaan Facebook, YouTube, Twitter iyo Telegram iyo internetka oo ah hbnonlinetv.com. Wayna kulan dambe, nabadgelyo.